Welcome to Colin Glen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin bayna fiican tihiin. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta, saaxiibayaal, waxaynu soo samayn doonaa wax la yidhaahdo zipline. Ziplining baynu soo samayn doonaa. Zipliningku, dadka aanan garanayn markaan u sharaxo, waxa weeye xadhig qofku intuu isku xidho ama lagu xidho uu kaga safri doono goob una safri doono goob kale, isaga oo sii dhex maraya webiyaal dushood iyo meelo kaymo ah oo jiq ah. Waxaanu qofkaasi iska soo tuuraya meel dhulka ka sarreysa ilaa 700 oo mitir. Marka insha Allah balkaasaan soo samayn doonaa, waana noloshayda waqti markii ugu horreysay ee aan samaynayo zipliningka. Keliya taa meesha marka aynu tagno ma samayn doono ziplining keliya. Meesha waxaa laga sameeya activities badan oo kala duwan, kala wada duwan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, bal waxaynu intaynu iyagana ka gaadhno ayaynu qayb ka soo samayn doonaa. Iminka waxaan kusii socdaa goobtii dadku ay isugu imanayeen. Magaalada way ka baxsantay meeshaan tegaynaa. Marka gaadhaa naga qaadi doona magaalada, kadibna nageyn doona meeshaas. Marka hadda waqtigii la ballamay in la tago ama la dhaqaaqo wax ka dhiman 30 daqiiqo. Waqti baan haystaa weli. Waxaanan doonayaa inaan goob fiican oo aan muuqaal ka duubto aan fadhiisto, location fiican iyo waqti aan ku helo inaan muuqaal qurux badan ku duuban karo. Markaa saaxiibayaal, bal de way la socon doontaan muuqaalkani haddii ku soo gaaro oo asxaabtii nagu xidhneed ahayd, like-ta ha la dhaafin, una share garay asxaabtaada. Haddaad nagu cusubtayna saaxiib, subscribe garee channelkeena. Aad iyo aad waa u mahadsan. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay goobtii aynu ka raaci lahayn gaadhiga. Gaadhigu waa gaadhiga naga dambeeya, waa baskan cad. Kanaynu fuuli doonaa, inana geyn doona goobtiinu u soconnay. Marka wuxuu ii sheegay ninka darawalkii inaana hadda la geli doonin ilaa iyo ay 10-kii barka gaadho. Ballantaydu waa 10-kii barka. Meelaha 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaa ka harsan, markaasaa la geli doonaa, gudahana loo geli doonaa. Marka waxaan usoo dhaqsanayay inaan kursi fiican aan helo oo nagu hortago, laakiin taasi way dhici weyday. Laakiin muuqaalkeena waxaan ogayahay inuu maanta aad iyo aad u qurux badnaan doono. Saaxiibayaal, isha ku hay muuqaalka. Saaxiibayaal, hadda waxaynu saarannahay baskiina geynay goobteena ku soconay ee aynu ku sameyn lahayn zipliningka. Marka bal insha Allah waad ila socon doontaan. Inta kale, gebiga baska gebigeyga keligii baa ka Afrika, iska dhaaf Soomaaliya, kulli dadka saaran ee aan soo wada samaynayno maanta dalxiiskan ama adventurekan quruxda badan aan wada samayn doono wadada ajaaniga. Waa dad waddanka u dhashay baan ujeedaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa arki doontaan baskaas aanu saarannahay hadda, waddadaanu saarannahay. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay goobtii aynu ku sameynaynay zipline-ka. Marka dreskana lay geliyey, koofiyadiina waa helmet. Waxay kaa caawinaysaa even hadduu qofku dhulka ku dhaco ama uu kasoo feelgareysmo meesha inuu badbaadiso madaxiisa. Alaabtana markaa lii geliyey, waxaa laynoo yidhi dharkan waa inaad gashataa, waa muhiim badbaadada, dadkoo dhanna waa gashan yihiin. Marka insha Allah biidnillahi kariim waynu samayn doonaa. Iminka waxaa la samaynayaa meelo maxay haytoy hiking bay samaynayaan, bartana la korayaa, waad arki kartaan saaxiibayaal. Midda kalena waxaa la samaynayaa hikingkaas halkaas ah oo dad badan baa halkaas samaynaya. Annagu waa soo dhammaynay. Marka insha Allah biidnillahi kariim muuqaal xiisa badan ayaad halkan kala socon doontaan. Daweydi kaa saaxiib weynka ah, annagiina waa annagan. Asxaabtan iga dambaysana halkan ayay iyaguna sugayaan oo way soo wada dhameeyeen kaas. Marka kor baan tegi doonaa, zipliningkaan samayn doonaa. Ee la socda saaxiibayaal, la socda. Waa halkay u dhimatay muuqaalka, waana markii igu horreysay ziplineka. Laba zipline baa bartan jira, mid webigu dul maraa waana 700 oo mitir, midna waa 250 mitir. Markaa waxaan samayn doonaa kan 250 mitir ah.
Marka koowaad weligay ma samayn, waana markii igu horreysay, hore aan iigu sheegay. Marka ka yar baan labada samaynaya. La socda, saaxiibayaal, bal say nagu noqoto inaynu la helno iyo inaynu la weyno, labadaba waynu arki doonaa, insha Allah. Saaxiibayaal, zipline wuxuu soo bilaabmay waqti laga joogo 2000 oo sano ka hor. Meelaha laga isticmaali jirayna waxay ahaayeen dhulka ay adag tahay in laisku gudbo, hadday tahay dhulkaasi ay leeyihiin webiyaal iyo buuro iyo kaymo cufan. Marka dadku waxay u isticmaali jireen transportation ahaan oo gaadiid buu ahaa, alaabaha iskugu kala gudbin jireen, meelaha qaarkiina xoolaha iskugu gudbin jireen. Meelihii uu kasoo bilaabmay markaas ziplineku waxa uu ahaa dhulka Hindiya, China iyo Japan. Marka iminkana waqtigan casriga ah ziplineku waxa uu noqday wax fun ah oo adventure lagu sameeyo oo dadku ay kaga gudbaan. Badankana waxaa loo sameeyaa meelaha kaymaha leh sidan oo kale iyo meelaha webiyaasha. Saaxiibayaal, saynu ogsoonahay, wax walba oo la qabanayo iyo activities waxay leeyihiin shuruudo. Ziplinekuna wuxuu ka mid yahay waxyaabahaas activitieska ee shuruudaha leh. Shuruudaha uu leeyahay waa saddex. Kow, qofka zipline samaynaya waa in da'diisu ay ka weynaato 10 sano. Midda kale, dhererkiisuna waa inuu yahay 1.3 ama uu ka weyn yahay. Miisaankiisuna waa inuu ugu yaraan yahay 30 kg ilaa 120 kg. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, 120 kg sababta loogu diiday wax ka badan waynu ognahay oo xadhigu ma hayn karo oo wuu la go'ayaa, safetyga qofkuna good ma. Marka waxaad ii sheegtaan su-aasha, commentka igu soo qoray jawaabteeda, sababta 30 kg wax ka yar loogu diiday in uu qofku zipline ku samayn karaa. Marka insha Allah saasaynu la socon doonaa, kor baynu kori doonaa, ee la socda, saaxiibaya. Haddaynu kor baynu kori doonaa, saaxiibayaal. Halkanaynu kori doonaa. Xadhigga, saaxiibayaal, la fuuli doonaa waa xadhigga. Xadhiggaa weeye ka intaasuu dul marayaa, halkaas kalea looga gudbayaa. Labadaa nin halkaas sii socdaa waa shaqaalaha. Qolana halkan ay ka tuurayaan, qolada kalena halkaa markii gaadho ayay ku qabanayaan oo ay ku caawinayaan. Marka bal kor baynu kori doonaa, ee la socda, saaxiibayaal.
Ziplines are fun. You'll enjoy it. Yeah, come on ahead.
Okay, thank you. Ninkan waa instructorka meesha, marka isagaa na geyn doona. Marka dee wakaaba, saaxiibaya. Meesha laga boodaya waa meeshan.
When you come over then, you stop in front of the steps and I'll come down to you. I'll click on everything ready. Okay? You come up each step individually. Eventually get you on this second step. I'll have you stand up on your tiptoes as high as you possibly can. And I'm going to pull your rope until you're in a big uncomfortable way. Okay?
Saaxiibayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aan samayn lahayn zipliningka. Waan ka xumahay, waxaa naloo diiday in aanu qaadano kamarada annagoo samaynayna zipliningka. Marka waan ka tegi doonaa kamarada. Meeshan aan hadda saaranahay joog ahaan dhulka waxay ka sarreysaa 50 feet. Meesha aan ka dhaqaaqi doono iyo meesha uu xadhigu i geyn doonaana waxay isku jiraan masaafo dhan 250 mitir. Xawaaraha uu xadhigu ku socdaana waa 50 kilomitir saacaddii. Marka haddaynu tijaabin doonaa, tijaabadeynaynu arki doonaa miynu ku guuleysan doonaa mise kuma guuleysan doono. Waana maalinkii noogu horreeyey. Marka ila daawada, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waynu dhammaynay activitygeenii. Marka ziplinekiina waynu raacnay. Experimentka iyo tijaabadan kasoo helayna waxay ahayd wallahi mid aad iyo aad u qurux badan. Waa markii ugu horreysay, saan hore inigu sheegay, aan usoo raaco. Marka muuqaalkeena halkan ayaan ku dhammayn doonaa. Marka haddii muuqaalkeena kusoo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeena.